Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawadisiina waa Fatuush Family. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa lotteryga. Dhegeysta, waxyaaba very important aan sheegaya haddii Ilaahay aan jeclahay inaan la wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka ka cabsada applicationka still ayagoo garanaya sida wax loo buuxiyo. Tala ina sii raadi kara. Maxaa dhacaya haddii lagu doorto? Waxyaabaha lagaa raba baan wax yar kaaga taataabanaya, insha Allah. Soo dhawow marka, insha Allah soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin. Programka markii aan lotteryga ka hadla, fadlan share gareeya, because asxaab badan iyo walaalo badan ayaa jecel inay buuxsadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka share gareeya dee cajalada haleyn ka arka, ma fahanteen? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store. Asxaabta nagu ximan, waad mahadsantihiin. Waxa aan haynaa daahyo aad iyo aad u qurux badan, coloro kala duwan leh oo summer iyo winter iskugu jira. Fadlan haddii aad jeclaatid color kasta, waxa aad soo waci kartaa nambarkaas ama Snapchatkayga, halkaas oo ka samaysan karta orderkaaga. Waxa aan sameeyaa delivery oo Twin Citieska haddii aad degan tahay, Minneapolis, St Paul nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan sameeyaa shipping 50 stateka laguu soo ship garaynayo daahi aad jeclaatay. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad uga adeegtiin Fatuush Family Online Store. Asxaabta nagu xiran meel kasta aad joogto. First waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka ka cabsada applicationka. Qofkii asagoo wax garanaya, waxaa laga yaabaa, waxaan arkay dad badan oo walwalaya oo applicationka aad uga cabsanaya. Marka tala ina siinaya, computerka haddii aad garanayso qofka meel dadka dhan wada iPhone ay wataan. Qofka iPhone dhihi kara waxba kama aqaan, meel laga taabta ma aqaan, waa iska wataa bis, applicationka buuxin kara, waa very easy. Waxaa lagaa raba magacaaga sida aan inii tusaayey, maxaa la dhihi jiray, dhalashadaada, magacaaga oo dhammaystiran, aabbaha, adigii aabbaha iyo awowgaaga iyo dhalashadii iyo baasboorka numberka ku qoran. Very simple, very very simple. Waxaa arkaysaa qofku dhahay ma isku kalsooni, waa cabsana. No, just waa inaa iska saxdaa sizeka photooda, sawirka bis. Photoodana waxaa kaa sixi kara meesha aa ka gelaysa inaa ku dhahday passport picture baan rabaa, taa bis ah kaa saxda. Inta kale haddaa baasaboorka saxda, inta kale waa buuxin kartaa, ma fahmaysaa? Inta kale waa buuxin kartaa. Haddii qof ku dartid, isla samekii adigu maraa. Cunug haddaa ku daratid, laba cunug, wixii adiga aa buuxisay bisaa lagaa rabaa. Sidoo kale dadkii waxaa soo bata dhahayaan basaboor ma haysto, basaboor ma heli karo oo ma haysto. Iskaga nasiibsa, iska apply garayso, because hadda basaboor munu fog kasoo dhahay. Exceptionka iska isticmaal, apply garayso, and because waxayba taageen qaarkood meel basaboor laga helay mabaha joogaba. Lotteryga wuxuu ku fiican yahay marka hore aa loo sii diyaar garooba, ma fahmaysaa? Hadda kaba soo qaad, every year waa la furaa, so you know sanadka inaad ka faa'iidaysanaysid. Markii bisha 10aad ilaa bisha 11aada la furaa. So waxaa la rabaa before that inaad sii samaysatid oo sii diyaarisid oo sii waxaysatid. Sidoo kale dadka apply garaysto baasaboorka leh, waxaa dhici karta kusii talagashaa in lagu dooran karo, because doorashada kuma xirna, waa baktiya nasiib. Soo ma arkin dad markii loo qori tuuro iskaga soo baxayo? Waa baktiya nasiib. Waxaa ka daran inaad sida hadda baasaboorka usii diyaargarooba inaan leeyahay ayaa waxaa la rabaa inaad usii diyaargaroodid in markii uu kuu soo baxo lacala, because dad badan baa ogeyn markii isku usoo baxo waxyaabaha lagaa rabo iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagaa rabo. Markii kuu soo baxo, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxa la dhaho affidavit, waxa la dhaho oo ah markhaatiga. Waxa yacni qof oo markhaati ku adag kaba soo qabo. Waxaad rabtaa in aad dhahdid hebel way dhalay, hebel way dhalay. Yaa caddayn kara inuu ku dhalay? Yaa caddayn karaa? Soo dad baa lagaa rabaa in aad samaysa warqadahaas. Kaba soo qaad, for example, waxaa dhahday sanadkii sanadkaas sanadkaasaa dhashay, maamadaasa ay dhashay. Waxaa lagu leeyahay yaa caddayn kara inaan ku dhashay? So wixii waa inaad qorta, qof qorataa oo adiga kuu samaynaya affidavitska. Waxaa kaloo la samaynayaa income, asagona waa lagaa rabaa. Laba waay, isagoo income ana waa lagaa rabaa. Incomekaas muxuu yahay? Incomeka waxaa lagaa rabaa America usoo socotaa, qof America jooga, qof he America jooga. Qofka America jooga muxuu noqonayaa marka? Qof waxaa la rabaa shaqaysta oo dowladda ka madax bannaan, oo yacni dowladda inta maahana waxaa la qaataa cayrar iyo waxbaa la qaataa, soo maa? Qof dowladda ka madax bannaan oo shaqaysta, ama ha ahaado family ama ha ahaado qof dhalinyara. Aad waxa u fiican inaa hesho qof dhalinyara oo keligiis shaqaysanaya oo income badan sameeya.
Sida kaba soo qaad, for example, qof truckle camal kale oo income sameeya, cidna kuma xirna, qofna kuma xirna. Because maxaan ku leeyahay qofna kuma xirna? Markii qof single ah oo maxaa la dhihi jira, keligii shaqaysta oo lacag badan sameeya oo lacag badan sanadkii xareeya, markuu uu ku qaato, ku damiinad qaado ood geysatid incomekiisa, iyo markii uu ku damiinad qaado wiil hadduu rabo asagu waa truckle, lix, toddoba, sideed ilmood u haystaa, isku mid maaha, because incomekii ayaa familka loo qaybinaya, kadib baa adii soo gelaysaa. Ma fahmaysaa? So waxaa sameynaya incomekuu sameeya toddoba ilmood, xaaskii sideed, asagii sagaal, adigana after that imaanay 10. So marka maxaa soo baxaysa markii lacagtii lakala qayqaybiyo? Kiradiisi maybe intaas waa, ilmihiis intaas ku baxaysa, inta dhadhadhadhadha, cuntadiis intaas ku bixi karta. Adeer, 2,000 waxaa usoo hartaba $500 bishii dhan ama 300 kumuu support garayn karaa lagu leeyahay morken. Marka muxuu ku fiican? Qofaa heshay, wuxuu ku yidhi anaa kuu samaynayo lacala haddaa winnerka noqotid. Because before aada winnerka noqon waa inay kasii fikirtaa, because dad badana waxaa jira ay u fududahay in uu helo qof incomeka ka saacideeya oo wadankan joogay, dad badanna aysan fududayn oo ah because qofna uma jooga maybe. So qofkii qof u joogin oo hadda apply garaysta, waxaa rabaa inaad kasii fikirtid, lacala haddii lay qaato maxaan samayn doonaa? Because waa wax lagaa rabo. Haddii qof hal qof incomekii samayn waayo, qof kalaa kusoo daraysa. Kaba soo qaad waxaa heshay abtigaa, wuxuu ku dhaha anaa ku saacidinaa, laakiin abti has a lot of family, hata children haystaa, a lot of children haystaa. Marka maxaa la sameynaya? Qof kaloo saaxiibkaa soo qabanaysaa, waa combine garanaysaa labadoodii. Waxaa leedahay labadan qof ayaa isaacideynaya, labadooda incomekooda geysanaysaa. Dan okay aa lagu dhaha. Ilaa rabbiyo laba state ha kala joogan, qof kala jecma, laakiin United States meel kamida waa inay joogaan. Waxa waa ayakaa responsible iga noqonaya oo damiinad qaadaya. That's the word I was looking for. Damiinad bay iga noqonaya, damiin qaadaya. Ma fahmaysaa? So haddii lacala waddanka markii geeyo aan kira baxsan waayo, wax iga halaabaan, wax iga samaysan, family ilaahow qof kasta waa gabar ha aata, wiil ha aata, family dhan ha usoo baxo, qof kasta damiina laga rabaa. So think about that. Iskama soo garaysa meesha. Marka markii winner lagu dhaho meeshii lacala May 7, I think aa ku qornay 2022 May 7 ilaa iyo May mean September 30geeda aa fiirsan kartaa. Intaas u dhexaysa aa fiirsan kartaa. Marka inta markaa fiirisid, haddii lagu dhaha hebelow yaa winner, waxaa lagu sheegaya stepka koowaad waxaa apply garaysanaysaa green cardka. Stepka labaad waxaa lagu leeyahay documentationkii soo keen, yacni oo ah waxay noqonaysaa bahalkaas inaad soo diyaarsatid waraaqadihii dhanba, supportingkii, shahaadadaadii, baasaboorkaadii, everything oo isleh. Maalinta interview lagugu waco waa inaad geysan kartaa oo dhihi kartaa ama warqadihii dir. Marka lagu dhaha aad dirtid, hadhow interviewga lagugu sheegaa wixii oo kaa waxaysan oo u dhiman. Haddii lagu dhaho soo saacidee, waxaan soo badi incomekan soo waxay, waa in aad incomekii waxaysaa. Waa in aad og tahay wax kasta before that aada samaynin, aad kasii baaraadegta. I remember 2020 dad Soomaaliya usoo baxay, Soomaaliya jooga. Imagine, waxaa laga qaarkiin inuu dhaho, "I don't think this is working," wax shaqeynaya ma wuu shaqeynaya. Dad badan usoo baxa every year. Markaan hadda aan saanoo kale cajiradahana samayn karayo, dad badan baa iga saaciday, informationka isoo siiya oo America ku imaada, Soomaaliya ka imaada, everywhere. Carabahay Soomaali ka imaataa, waxay ka imaataa Kenya ka imaataa, Soomaaliya. Marka muxuu sameynaya Soomaaliya hadduu qofka uga soo baxo, meel safaarad buu aadaya, meesha ugu dhow safaarad leh. Dadka ma believe kara. Every year dadkaas ila soo xiriira. Markasta cajiradaha damca inaan sameeyo wila saa, yes, Fatuushaysa saa la iska rabaa, waxaasaa la iska rabaa, anaa ku soo baxay, intaa joogaa, xaggan jooga, Minnesota jooga, qaar Virginia jooga, qaar Ohio jooga, dad badan ila soo xiriira. Marka it's true, it's true. Hadduu nasiibkaaga sanadkaa noqon waay, every year ku celi, every year ku celi. Maybe, who knows, qofaan isdhehayna weligaa kuusoo baxa aa la dhaha, "You are selected," aa lagu dhaha. Stateka su-aasha kale la weydiinaya waxay meesha aan jooga iyo dhalashadeeda maxaa iska qusay? Two different waay, because hadda kaba soqaad Soomaaliya way ku jirtaa dadka la dhahayo waa qaadan kartid, yacni waxaysan kara oo apply garaysan kara. Waxaad joogtaa meel kale, meesha kalea joogto waa joogtaa, maahana dhaqankaaga ma bedelaysa meesha u dhalato. You are still Soomaali. So marka aad gelinaysid way kala duwanta. Waxaa lagu leeyahay xagee joogtaa, intee u dhalatay, waa labo. Soo dad badan baa kusoo confuse intay soo wacaan dhaheen intaa joogaa, mana u waxaysa, because two aa claim garayn kartaa, two aa waxayn kartaa, meeshaa joogtid iyo meeshaa ka timid. Soo ba maxaa nationalitygaaga meeshaa ku dhalata, baasboorkaagan u yahay, meeshaasaa nationalitygaaga. Ma fahmaysaa? Soo marka Taasna ka digtoonaada, insha Allah. Bahalka intuu socdo lotteryga, markasta waxaan isku dayay inaan soo share garay waxyaabaha macluumaadka isdhahay dadkaaga way ka faa'iidaysan karaan oo way ka waxaysan. Wixii aad jeceshahay inaan kasoo hadlo oo ku saabsan lotterygana, fadlan cajalada hoosteeda commentiga kusoo qoro. Commentigiina akrinaya haddaa khibrad u leedahay, haddaada u lahayn, haddii aad rabtid inaad ogaatid, dan markaas aniguna kasoo hadlaya oo research kusoo samaynaya, haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin, Afaatuush Family channelkeeda ugu xirantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.